Warnimayow, shaqadaasaa balaayay ka taaganta. Xabsiga ummadda ku jirta markaan ka soo qaadno, cadaalad ha loo sameeyo. Horta arka meeshay ka bilaabanaysaa. Waxaa ku jiro nin 10 sano xiran, 10-kaas sanona rumaan ah. Waayo, cadaaladdu intay taalla? Cadaalad ma taalla. Markii la fiiriyo, waxaan leeyahay, anoon sii fogaanaya meesha ayadaa, fiiro gaar ah. Kitaabkiinoo dhan meeshuu yaalla, u imaada, wixii saxanna ka qaata, wixii qaldanna sax. Wabilaahi towfiiq.
Hadda mas-uul baa halkan wuxuu ka sheegay inay jiraan maxaabiis 10 sano garsugayaal ah. Runtii waa xaqiiqada aada uga fogay, mabana dhici kartaba. Iska daa 10 sano ee qof inuu 5 bilood garsuge ahaado, wax qawaaniinteen aada ugu adag weeye. Siduu xeeralyaha guud sheegay, 15 maalmood, 30 maalmood, 60 maalmood, 90 maalmood ayay u dhaxaysaa intuu qofku garsuge ahaan kara, dembigiisa la baari karo. Inta la fidin kara ee loo kordhin kara maxkamaddu kordhisana mid walba intaasay leegtay. 15-ka maalmood kay tahay 15 maalmood baa loo kordhin karaa, kay 30-ka tahay 30 baa loo kordhin karaa, kay 90-ka tahayna 90 baa loo kordhin karaa. Haddana waxaa waajiba toddobaad walba in qofkaasi maxkamadda la keeno oo la ogaado xaaladiisa. Marka waxaan leenahay taliyaha, waxaan noo keen insha Allahu tacaala cidda u xidhan, ama ha xidhnaato 5 bilood ama sanad ha xidhnaato ama tobane, annagaa tallaabo ka qaadanaya. Waxaan kaa rabnaa inaad noo keento ciddaasi si aan ugula xisaabtano cidda mas-uuliyaddaa leh.